Bismillah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka, kala garashada suuqa oo xowli ku socto. Manchester City oo ku tala jirta sidii ay ula soo wareegeed Malo Gusto, laacibka Chelsea. Chelsea ma ogolaan doontaa iyo tababareeda cusub inay Malo Gusto laga qaato? Manchester Cityse hadday hesho Malo Gusto, muxuu kusoo kordhin karaa? Waxaan aaminsanahay Malo Gusto difaac iyo weerar isku darsan waayo. Hadduu Manchester City kusoo biiro, wax badan oo Manchester City u kordhin karaa, oo lambarka labaadoo hadda laga ciyaarsiinayo Nunes. Nunes waa weerar, laakiin ninkan waa ka khatarsan yahay Nunes. Malo Gusto khatarsan, mana isu dhowa. Manchester City hadday hesho, waxaan isleeyahay lambarka labaad waa difaac iyo weerar dhammaystiran Malo Gusto. Marka Manchester City ma ku guuleysan doontaa? Weli way daba taagan tahay go-aankeedana. Marka Chelsea u taallaa iyo sida ay xaaladda kusoo dhammaato. Arsenal oo xiiseynayso Wan-Bissaka, laacibkii hore ee Manchester United ay xiiseynaya Arsenal. Maxaa ka soo kordha Arsenal? Arsenal lambar 2 way haysataa. Waxaan isleeyahay lambar labada ay haysato ma dhaawacyada dilay waxaas miya? Macnaha ninkan may rabtaa booska inay ku buuxiso, maadaama oo ciyaarihii koobka adduunka wacdaro fiican dhigay oo ismuujiyey? Ma sidaasay u daba taagan tahay? Tottenham haddii ay Fernandes iyo qaateen Tonali, haddana waxay u soo jeesteen laacibiin kale, ayagoo suuqa xowli ugu jira. Tottenham sanadkan waxay wadaa, waxaa dhegteeda weli ka sii yeerayso sida dirqiga ah ay Serie B uga fakatay. Marka waxay taagan tahay mar dambe inaan u dhowaado Serie B ma rabo. Wax walbay qarash garaynaysaa si ay mar dambe ugu dhowaanin ay tartanka meel fiican ay uga geli lahayd. Manchester United oo laacibka Real Madrid qadka dhexe uga ciyaaray reer Faransa Tchouameni shuruud ku xirtay haddii uu rabo inuu Manchester United u soo wareego in uu dhimo mushaarka uu ka qaato Real Madrid, aada u dhimo, ayadoo weli wax ogolaanshaha Real Madrid aan laga helin, laakiin ninka oo inay la hadli karaan ninka wakiilku u ah. Laakiin Manchester United waxay taagan tahay waxaan warkiisa gelaynaa haddii uu ogolaado inuu mushaarka uu ka qaato Real Madrid aad hoos ugu dhigo, si fiican ugu dhimo. Waa isla arki doonaa isagana xaqiiqada. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo aniga waxaan leeyahay laacib tol waaye. Waxaad arki kartaa inta goolood oo inta ciyaarood oo ka soo ciyaaray, hadday Yurub noqoto, haddii ay noqoto Nations League, haddii ay noqoto UEFA Euro, hadday noqoto FIFA World Cup, hadday noqoto Conference Cup, wax walba goolow ka soo dhaliyey. Waddankiisana waxaan isleeyahay meel sarow gaarsiiyey. Cristiano Ronaldo ka hor waxaan isleeyahay final maba aysan gaarin, meelna ma tegi jirin. Cristiano Ronaldo aa u kasayba inay Portugal meel sare timaado, afar mar ay horey usoo dhaqaaqdo oo final iyo ay u dhowaataba. Marka Cristiano Ronaldo aniga waxaan isleeyahay dhaliishi ay Portugal ku hartay Cristiano Ronaldo ma leh. Mas-uuliyaddaas dad kalaa qaadayo oo la wadaagaya haddii ayba dhacdaba. Bruno Fernandes ayaa jooga. Waxa keenay in Spain oon ka fiicnayn oo ayagii Spain ay isku awood ahaayeen oo qaybtii hore ay weeraro badan samaynaysa Portugal, waxa keenay hal mar qaybtii labaad inay gadaal u gurtaan, taasaa wax badan shaki gelinaya. Waxa keenay macallinkii sidaasooba horta shaqada looga eryey oo shaqada ku waayey. Waxaan isleeyahay marka way dadaaleen, laakiin nasiibkaa diiday. Cristiano Ronaldo sanad dambana ma ciyaari doono. Waxa u dhimanay waxay ahayd wax walboo laga ciyaaro adduunka wuu soo qaaday intaan koobka adduunka ka ahayn. Marka waxaan isleeyahay koobka adduunkana sidaasay ku soo dhammaatay hawshiisa. Maanta ciyaaro culusaa jira. Vancouveraa lagu ciyaaraa, waxa ciyaaray Atlanta lagu ciyaaraa. Waxaan isleeyahay marka shaaka Switzerland iyo Colombia markaad fiiriso, Colombia iyo Switzerland waa ciyaar aad iyo aad u adag. Inkastoo aad isleedahay Colombia dad shar yar ma ahan, dad aad iyo aad u culusa u ciyaarayo Colombia. Waxaa ciyaaraya Rodriguez iyo laacibka aadka u cajiibka ah ee Luis Diaz iyo Suarez iyo laacibiin aad khatar u ah aa ciyaaraya. Shaka Waxaan isleeyahay marka shaaka wax badanaa sugaaya. Markaad fiiriso labada kooxood, waxaad is leedahay waxaa awood badan Colombiya, laakiin saadaalintaas way soo dhammaatay. Kooxdaana awood badan iyo kooxdaana awood yar way soo dhammaatay. Jarmalaa laga soo bilaabay. Germany markii daaqadda laga bixiyey wixii ka dambeeyey, waxay noqotay cid cid ka awood badan inaysan jirin. Argentinaan ogeyn Cabo Verde sida ay halis ugu geliso goolka ay ku soo baxeen. Cabo Verde ayadaa iska dhalisay, Argentiin ma dhalin. Marka waxaan isleeyahay Colombiya iyo Switzerland ciyaar waxay noqon doontaa aada u xiiso badan, waana iska 50-50 ay noqdeen ciyaaraha. Waxaa diiradda la saaraa marka ciyaarta kale ciyaaraysa Argentiin iyo Egypt, Masar. Argentinan ognahay Messi baronig inay la raadiyaan iyo Masar oon shar yareen. Maxamed Saalax iyo kooxdiisa waxaad arki kartaa aad iyo aad ciyaartooy cajiib u ahay Masar haysataa. Waxaan isleeyahay marka waxay noqon doontaa cayaar aad iyo aad u kululay noqon doontaa maanta, inkastoo Argentiin aysan shar yareen oo Julian Alvarez iyo Fernandes iyo Mac Allister iyo dad aad khatar u ah u dheelaayo, De Paul iyo Martinez oo cajiiba Manchester United iyo Romero Tottenham, dad cajiiba u ciyaaraya. Laakiin waxay haystaan Masar markaad fiiriso, Maxamed Saalax keliya ma aha, Ashoor ninkan cajiibka, wiilkan yaree cajiibka ay haystaan, Xasaan Zeko, waa wax dad wada cajiiba. Waxaan isleeyahay ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar laga sheekeeyo. Messi ma la daba dhigi doonaa Cristiano Ronaldo mase wuu ka fakan doonaa maanta? Waxaas marka waxaan isleeyahay maanta waxaa diiradda ay saaran tahay Messi. Messi haddii uu ka fakado maanta Masar, wax badanoo Colombiya iyo Switzerland ciddii soo baxdo haddana meel kusii sugayso. Hadday Colombiya soo baxdo, waa loo cabsadaaba Argentiin, sababtoa way is yaqaanaan dadkaas, dad isla ciyaaro, hal League America ka wada ciyaaro oo aad iyo aad cajiib u ah waaye. Marka waxaan isleeyahay Masar maanta waxay taagan tahay, mase noqon kartaa dalkii soo labayn lahaa Africa sidii Morocco aad u soo labayn lahayd? Masaray ma soo labayn kartaa qaaradda Africa? Waddankii labaadee u soo baxa ma noqon kartaa oo Argentiin iyo Messi ma soo cirib jari kartaa rajadooda? Waa isla fiirin doonaa marka waxay maanta ka soo korno intaan barnaamij kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.